Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay warqad laga soo tuuray wiifta la dhahaa hadda ayaantan dambe warqadaha aan ku habboonayn meesha la geliyo wiiftaa la yidhaahdaa. Warqad wiifta ah oo Kismaayo ka soo baxday ayuu ku saabsan yahay. Maxaa yeelay gobolkan Gedo mudduu ka maqnaa gacanta Jubbaland sababo siyaasadeed awgeed. Markii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada looga adkaaday, waxaanu shir ku galnay Xamar, madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku heshiinay si Gedo loogu celiyo gacanta Jubbaland in shir dib u heshiisiin la qabto, dowladda ina ay ka soo tala bixiso sida loo qabanayo iyo meesha lagu qabanayo. Arrintaas marka waxaa nasiib darro ah in maamul la magacaabo iyadoo waktigii Jubbaland uu ka dhiban yahay ee sharciga ahaa 2 bilood. Maxaa yeelay haddii qofka uu u magacaabo qof kale xil uu haya, uusana awood u lahayn inuu qofkan xilka ka wareejiyo oo qofkan uu magacaabo inuu xilka ku wareejiyo, macnaha ka imaanaya waxaa weeye inay fidno dhacda. Kan la magacaabayna uu yidhaha xilkii baan rabaa, kii haystayna uu yidhaha waxba kuuma dhiibaya, halkaana ay fidno ka dhacdo. Shirkan marka wuxuu daaran yahay oo ujeeddadiisu tahay gobolka Gedo inaan fidno laga ridin. Mas-uuliyadda gobolka Gedana hadda Jubbaland ma saarno. Markii laga saaro degmada Ceelwaaq, federaalka ayay hoos joogtaa. Maxaa yeelay madaxweynihii hore ayaa mataqaanaa siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba ka gooyey, welina dib looguma celinin Jubbaland. Sidaas darteed waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka iyo xukuumadda federaalka. Haddii aysan idinku dhicin tala xumo, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada, waajibaadka idin saaran ayay ka mid tahay gobolka iyo guud ahaan dalka maareyntiisa iyo dib u heshiisiintiisa adinkay idin saaran tahay. Sidaas darteed waxaa noo muuqda madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu kala garan waayey gobolkii Gedo iyo shacabka Soomaaliyeed oo degan iyo madaxweynihii uu xilka ka bedelay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kala garan waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu reegado qabiil ahaan u sheeganaya, asaa sheeganaye, reegado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha. Kursigii dalkana adaa ku fadhiya, si fiican u fikir, si fiican mataqaanaa u daraasadee arrintaas. Haddii gobolka Gedo warqadda wiiftada ee Kismaayo ka timid ay dhibaato u geysata ama dhibaato ka dhacdo, Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo dhammaan madaxda Jubbaland ee hadda wakhtigooda gabaabsigaya looma raacanayo. Maxaa yeele gobolka Gedo maamulka joogo ayaga ma geynin, ciidamada joogo Jubbaland ma laha, federaalkaa leh, maamulka joogana federaalkaa hore u geeyey. Sidaas darteed oo taageerayay. Sidaas darteed mas-uuliyaddan adigay ku saaran tahay, ha dhayalsanin, waa lagugula xisaabtami doonaa wakti dhow iyo wakti fog intaba haddii Alla idmo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay wasiirka arrimaha gudaha dalka, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ah, oo dalkana uu waxa ugu weyn oo laga wado ay dib u heshiisiinta tahay, in uu taageera cid meel aysan ka talinin maamul u magacaawday waqtigan inuu taageero. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa qofka waxaan anigu garanaya maxaa u garan weysa lama yidhaha. Laakiin guud ahaan waxaan ognahay xukuumadda maanta jirta 87%, 80% jir ahaanay u koreen, maskax ahaan dad u koray maaha. Taasaana keentay inaysan waajibaadkooda aqoonin. Sidaas darteed mudana madaxweyne, dhabbada ku soo noqo. Waxaa noo muuqata markii power sharingka iyo xilalka iyo dalka sida loo maamulayo la fiiriyey inay kaa muuqato cadaawad dad gaar ah saameynayso, taasoo aad kala garan laadahay Farmaajo iyo dadka uu ka soo jeedo inay isaga kaa qaldameen. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweynow, Mariixaanka waa suuxaan, ma ogii ma dhintaan, waxba ha ku daalin waxaas. Madaxweynaha tahay, waa dhaaratay, mas-uuliyaddaa ku saaran, taas buuxi booskeeda. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayaay.